Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan waraysi khaasa ka qaadi doonaa aqoon-yahan siyaasi weyn oo degan wadankan Belgium, Dr Yaasiin Cabdilaahi Cali, oo runtii muddo badan halkan ku sugnaa, islamarkaana wax badan ka og arrimaha iminka Geeska Afrika ka socda. Bal ugu horreyn waxaan wax ka weydiin mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Brussels oo jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan Yurub ay soo qaban qaabiyeen. Yaasiin, kusoo dhowo. Bal mudaharaadkii maanta aad ka qayb gashay waxoogaa nooga tilmaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sacad Cali Daahir, aad baad umahadsantahay, waanan ku dhowahay. Haddii aan ku bilaabo mudaharaadkii maanta ka dhacay xarunta Midowga Yurub Brussels, xarunta Midowga Yurub ee baarlamaanka Yurub hortiisa, maasha Allah, mudaharaad fiican buu ahaa. Muddaanu soo qaban qaabinaynay, ilaa bil, bil iyo badh baanu ku jirnay. Si fiican buu maanta noogu soo gabagaboobay hawshii, waanu kasoo farxalanay. Waxaa iskugu yimiday jaaliyadaha Somaliland ee France, Belgium, Netherlands, Germany, Switzerland iyo Belgium oo ahaa jaaliyadii martigelisay. Aad buu noogu dhacay, dad badan baa nooga soo qayb galay, xildhibaano baarlamaanka Yurub baa kasoo qayb galay, xildhibaano golaha deegaanka ee magaalada Brussels aynu ku dhigana kasoo qayb galay. Qadiyadeenii Somaliland, madax banaanida iyo qarannimadeedana aad baan ugu gudbinay. Way aad bay ugu qushuuceen, waraaqo badan bay naga qaadeen. Si fiican bay noogu dhacday oo noogu soo dhammaatay. Imikana insha Allah xaflad yar oo kooban oo dee dadkii oo dhan markay soo daaleen iskugu yimaadeen, lagu casheeyey, dadkii ay ku nasanayaan ayaa imika socota. Insha Allah ilaa 12-ka caawa noo dhammaan doontaa. Maasha Allah weji, alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday.
Waxaa jira doorasho ka dhici doonta Yurub, baarlamaanka, golaha deegaanka oo dhan. Isbeddel baa halkan kasoo socda. Somaliland saaxiibo badan bay ku lahayd baarlamaanka Yurub. Markii Ingiriisku ka baxay ayaa meeshaas saaxiibadii faraha badnaa ka baxeen. Jaaliyadaha reer Somaliland ee Yurub ku dhaqan aad bay u badan yihiin. Marka maynay idinla ahayn in jaaliyadda inta laisku tago xoogga la saaro xubnaha cusub ee iminka la dooranayo in qayb lagu yeesho oo runtaa si ay qadiyadda Somaliland matalan u taageeraan oo kale?
Waad mahadsan tahay. Ha, wax fiican baad sheegtay, waa run, ololo doorashood baa lagu jiraa. Waddankan Belgiumka horta waxaa ka dhacaya saddex doorasho, laba doorasho isku sidkan oo tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka federaalka ee Belgiumka. Waxaana xigi doontaa tii baarlamaanka Yurub oo 27-ka dal ee Yurub ay ka dhacayaan. Waa run, saaxiibo badan oo aynu ku lahayn baarlamaanka Yurub oo Ingiriis u badnaa, maadaama iminka Ingiriiskii uu ka baxay Yurub, kuwo kale oo reer Germany, France, Brux, Netherlands, xidhiir baanu la sameynay, iyaguna xogta way ogyihiin. Dee baarlamaankuna ma aha sidii baarlamaanadii Africa ee wixii xidhiidh iyo wixii wadahadal la sameeyey xoghaynta baarlamaanka haysa. Xoghaynta baarlamaanka waanu la xidhiidhnay, way noo sheegtay, warbixinta waanu haynaa bay dhahdeen. Somaliland qadiyadeeda waanu haynaa, waanu ka war haynaa. Marka iminka waxaanu ku hawlanahay sidii xildhibaanada cusub ee soo bixi doona ee iminka ololaha ku jira aanu ula fadhiisanno, ula gorgortanno, aanu ku nidhaahno: muwaadiniin reer Yurub aanu nahay, cod baanu dhiibnaa, codkeega waxaanu idinkaga bedelanaynaa sida aad qadiyadda Somaliland u taageersantihiin. Wadahadalladaasi Germany iyo France iyo Belgiumba way socdaan, wayna noo socdaan. De insha Allah wixii kasoo baxana waad la socon doontiin.
Waxaa jira mawjado fara badan oo isbedel oo ka socda Geeska Africa. Waynu ognahay Somaliland waxay heshiis la gashay waddanka Etoobiya, heshiiskaas oo runtii saameyn badan ku yeeshay Geeska Africa. Soomaaliya waynu ognahay sida ay uga qaylisay. Isbedel fara badan baa Geeska Africa kusoo socda. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin Somaliland arrintan u horseedi karto aqoonsi caalami ah oo runtii wadamo badan oo daha dabadiisa ka taageeraya heshiiskan ay jiraan. Adigu aqoon-yahan baa tahay ku takhasusay weliba gaar ahaan Geeska Africa oo runtii aada ugu dhown daloola. Arrintaa maxaad nooga faahfaahin kartaa heshiiskaasi?
Sacdow, sidaad sheegtay weeye, waa runtaa. Labadii sane u dambeeyey horta Geeska Africa iyo Bariga Dhexe oo qura maahe, adduunkaba isbeddel weyn baa ka dhacay. Isbeddelkan weynna waxaa hogaaminaya Ruushka iyo Shiinaha oo xulufo ah oo isla socdaan, iyo reer galbeedkii oo Maraykanku hogaaminayo. Isbeddelkaasina waxaa loo arkaa in uu yahay loolan lagu loolatamayo qarniyada soo socda adduunka iyaa maamuli doona, yaa u talin doona. Dagaalkaasna qabowna wuxuu ka dhexeeyaa Ruushka iyo Shiinaha iyo xulufadooda iyo Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka. Waa run. Innaga markaa haddaynu Somaliland u nimaadno iyo Geeska Africa, waxaa Isbeddelkaas marka horeba socday, sii socday, waxaa kor kaga soo dhacay dagaalkii Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Xamaas oo saameyn inagu yeeshay, oo nimankii Xuutiyiintii Yemantu ay baddii casayd iyo Canal Suezkii iyo Baabalmandab ay qas geliyeen. Waana goob istaraatiijiyadda oo muhiima oo 40% ganacsiga adduunku maro. Taas innaga saameyn bay inagu yeelatay. Adduunkii baa inoo soo jeestay oo arkay in xeebteenna Berbera ay goob istaraatiiji ku taallo. Tiyo adduunku ina soo eegayo oo laynoo soo jeestay oo aad laynooga sheekeynayo ayaa haddana waxaa arrinkii sii xoojiyey heshiiskii beriga dhoweyd ee safgarad ee ka dhacay Somaliland iyo Etoobiya ee sanadkan bilowgiisii, maalintii ugu horreysay sanadka lagu ay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku saxeexeen Addis Ababa. Heshiiskaasi wax badan oo dahsoonaa oo ayuu kor u soo qaaday. Waxaa kow uu soo saaray cadaawadda ay Soomaaliya inoo hayso heerka ay taagan tahay.
Waxaa jira wadamo badan oo daaha dabadiisa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka taageeraya, oo ay Masar ka mid tahay, oo runtii Turkiga laftiisa la oran karo. Waxaynu ognahay in wadamada Imaaraadka iyo Maraykanku ay dhinaca Somaliland ay jiraan. Waxaa jira saldhigyo military oo dowladda Somaliland laga yaabo inay siiso Maraykanka iyo Imaaraadka. Xulafaysi fara badan oo dhinacyo badanaa jira. Sidee baad aad u aragtaa saameynta ay ku yeelatay Geeska Afrika iyo jaaniska ay Soomaaliya u leedahay in fursaddaasi ay ku baajin karto heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya? Ma jirtaa fursad weyn oo Soomaaliya ay haysto ay ku baajin karto heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdaan?
Sacdow, anigu markaan aada ugu fiirsaday warbixino badan oo la qorayna aan eegay, Soomaaliya intii taagteeda way samaysay inay heshiiskaa ka hor timaado oo waxba way uga suurtogeli waayeen, sababtoo ah ciddan heshiiskan dabada ka riixasa ee wadaa waa Maraykanka iyo xulufadiisa. Qorshahooguna inagoo Somaliland oo jacayl ay noo qabaan oo kelideed maaha, waa qorshe intan ka fog. Qorshahan wuxuu salka ku hayaa Shiinaha Afrika ku fidaya, ku ballaadhanaya, saameynta weyn ku leh, sidii looga hortegi lahaa. Marka Maraykanku uu isku diyaarinaya siduu Shiinaha uga hortegi lahaa. Innaguna alxamdulilah waxaynu ka mid nahay goobaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu kaga faa'iideysan karo inuu Shiinaha ka xakameeyo Afrikada ay ku baahayso. Marka Soomaaliya waa run, way isku dayday. Bilowgii Masar bay tegeen, Eritreyay tegeen, Sacuudigay tegeen, Qatar bay tegeen, waxaasoo dhan waxba way uga fuli waayeen. Hadalkaana waxaa ii caddeeyey niman diblomaasiyiina oo Itoobiyana oonu isnaqaano oonu sheekaysano. Waxay igu yidhaahdeen Soomaaliya dagaal culus bay nagula gashay markaanu heshiiskaa galnay, dagaalkii waanu ka guuleysanay, wax allo wax ay samayn karaan maanta ma jirto, waanay quusteen. Waa sababaha iminka aan loo maqal dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynehooga Xasan Sheekh ee aadka u qeyliyey inuu aamusay, uu quustay, uu isdhiibay, heshiiskuna wuu fulayaa, waxba kama qaban karo. Masar oo kale markaaynu idhaahno, Masar markii ay u carareen dowladda Masar, mar isla markiiba heshiiskaasi Etoobiya dhankeega ayuu sii xoojiyey, maadaama ay Masar isku hayaan badda. Markaas Etoobiya waxaa u caddaatay inay Soomaaliya ay doonayso Etoobiya inay dhibaato u geysato. Turkiga ayay haddana markii dambe u tageen, ay dowladda Soomaaliya u tagtay. Beryo dhexdii waxaynu maqlaynay Turkiga noo imanayo, maraakiibna siinayo, badda noo tababarayo ciidamada badda oo ilaa Saylac baanu ilaalinanahay. Dowladda Etoobiya beri dhaweyto Turkiga waxay u dirtay wafdi weyn ayay u dirtay, ilaa hadda way ku maqan yihiin, weli kamay soo noqon. Ilaha xogogaal ee noo sheeg Etoobiyaduna noo sheegtay wafdigaas loo diray madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan waa lagu qanciyey, waxaananu hordhignay bay yidhaahdeen danta uu Turkigu Etoobiya ka leeyahay iyo danta uu Soomaaliya ka leeyahay markaad isgarab dhigtid iskuma dhowaa. Soomaaliya waxba kama soo galaan, bas wuu caawiyaa, dan siyaasadeedna wuu ku caawiyaa oo ah in uu loolankan uu kula jiro Sacuudiga iyo Iiraan ee uu doonayo muslimiinta sunniga ah anaa hogaaminaya, taas unbuu uu doonaya inuu kaga faa'iidaysto, yidhaahdo waa kaas Soomaaliya oo aad u liidata oo adduunka kasii jeestay mar caawiya. Wax kale oo ka soo gala ma jirto. Laakiin Etoobiya xidhiir dhaqaalay leeyihiin, xidhiir diblomaasiyadeed bay leeyihiin, shirkado badan oo Turkiya ayaa degan Etoobiya, dhaqaalo badan baa ka soo gala. Marka adduunkana dhaqaalaha maamula, siyaasadda dhaqaalaha ka sarreeya.
Marka Etoobiya waxay tidhi: "Waanu tusnay Turkiga heshiiskani anagu danoo yahay, idinkuu idan yahay, wax alla waxuu dhibaato idinku keenaya ma jirto. Soomaaliya way iska qaylisaa, waxbaa ka dhegaysanina." Turkigu wuu garowsaday sida Itoobiyaanku noogu sheegeen.
Waayahay, ugu dambeyn wax jira xog beri dhoweyd baarlamaanka Maraykanka ay ansixiyeen oo runtii iyaduna saameyn ku leh Somaliland. Xogtaa wax fara badan baad ka warhaysaa, arrintaa noo faahfaahin kartaa?
Waa sax, waa run. Maalmo dhoweyd ayaa Maraykanka wuxuu ansixiyey, Kongareska Maraykanka ayaa ansixiyey miisaaniyad culus oo waxaa aada loo hadalhayay 61 bilyan oo dollar oo lagu caawinayo Ukraine. Laakiin qayb unbay ka ahayd waxa ay Kongaresku ansixiyeen. Kongaresku wuxuu ansixiyey dhowr iyo 20 bilyan oo lagu caawinayo Israel. Waxaa kaloo ansixiyey isla markaa un la wada ansixinayo qorshaha oo dowladdu Maraykanku keentay. Dhowr qodob buu ahaa qodobka Turkiga, waxaan ujeedaa Ukraine oo la ansixiyey, Israel oo la caawinayo oo la ansixiyey. Waxaa kaloo ku jiray Taiwan oo iyadna aynu ognahay iyo Shiinuhu dhibaatada ka taagan, miisaaniyad Taiwan lagu caawinayo. Waxaa kaloo ku jiray miisaaniyad kale oo la yidhaahdo Shiinaha sidii looga hortegi lahaa areadan la yidhahdo Indo Pacific Ocean ee Geeska Afrika, Berbera ka bilaabanta ilaa iyo New Zealand, sidii looga hortegi lahaa. Miisaaniyaddaas waxaa kusii hoos jira hal yaroo qodob oo innaga ah oo Berbera ah oo saldhigga Berbera ee uu Maraykanku soo degayo miisaaniyaddiisii. Markii hore heshiis buu ahaa, iminka miisaaniyaddiisii baa la ansixiyey. Miisaaniyaddiisii marka la ansixiyey, Kongareskii ansixiyey, waxaa xigi doonta in shirkado Maraykan ay Berbera yimaadaan, qandaraasyo la siiyo, si rasmiya uu Maraykanku usoo dego Berbera. Taasaa iman doonta oo dhowaan la arki doonaa, insha Allah.
Waayahay, kaas waxaa Yaasiin Cabdilaahi Cali oo siyaasi aqoon-yahan degan magaalada Brussels ee dalka Belgium. Waa mahadsantiin.